Sheekada Maanafay oo uu qoray qoraaga caanka ah ee Soomaaliyeed Dr. Maxamed Daahir Afrax sannadii 1981dii, waxaa lagu tilmaamay in ay ka mid tahay sheekooyinka ugu caansan looguna jecel yahay abid af Soomaali lagu qoray. Dadka akhriyay sheekada Maanafay qaar ka mid ah waxyaabihii ay ku soo koobeen haddii aan dul maro waxaa ka mid ah Brofesor Andreya Afiski. Waxa uu yidhi: xirfadda sheekadan qoraa Afrax waxa uu ku muujiyey hibo farshaxan heerkeeda ugu sarraysa, awood suugaanyahanimo ayuu albaabka u furay dugsi laga baran karo sawiridda qof aadmiya dareenkiisa dahsoon. Waa sheeko faneed suugaanta af Soomaaliga gaarsiinaysa meeqaamkii ay ka mudnayd suugaanta caalamka. Brofesor Cali Jimcaale Maxamed waxa uu asna yidhi: sheeko casriya oo Soomaali ku qoran Maanafay waa tii ugu horreysay ee istaasha magaca sheeko faneed. Sheekadan Afrax waxa uu ku muujiyey hibo iyo karti maskaxeed oo aan caadi ahayn oo taariikhda geli doonta. Shariif Maxamed Aamiin waxa uu yidhi asna: waa sheeko qof kasta gilgilasa, waxayna isoo xasuusisay xaafadaydii Xamarweyne oo aan ku koray, waxayna i hor keentay dad aan qof qof u garanayo. Maxamuud Geelle oo asna ahaa guddoomiyihii maxkamadda badbaadada isna waxa uu yidhi isagoo kaftan ahaan u hanjabaya qoraaga, waxa uu yidhi: u soo diyaargarow jaalle maxkamad. Waxaa curyaamisay shaqadii qaranka gabadhii xoghaynta ii ahayd iyo dhammaan shaqaalihii kaleba waxaa maskaxdooda qabsatay sheekada Maanafay. Wakhtigoodii shaqada indho iyo dhago kale male aan Maanafay ahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa af jooga looma adeego, balse aanu ku wareejiyo hal abuurka sheekada Maanafay Dr. Maxamed Daahir Afrax oo ka warramaya halka ay ka soo jeedo qisada sheekada Maanafay, qaybteeda ay suugaanta Soomaaliyeed uga jidho iyo sida ay u dhacayso.
Farxad weyn ayay noo tahay dhegaystayaasha inaan ku jalbeebino qisadii caanka ahayd ee Maanafay. Intase aynaan dhex muquuran mawjadaha sheekada, horta aan yara jalleecno halka ay ka soo jeedo. Marka loo abtiriyo, Maanafay waa halabuur. Waxa ay ka tahay fan, waxay kasii tahay suugaan. Marka suugaani u kala baxdo tix iyo tiraab, waxa ay ku abtirsataa bahda tiraab. Jifida ay kasii tahay waa qiso ama sheeko casri dheer. Ogooba sheeko casridaa usii kala baxda sheeko dheer iyo sheeko gaaban. Dad badan uma kala baxsana waxa ay kala yihiin iyo waxa ay isu yihiin shantan aqoonside ee midba mid ka farcamo. Waa halabuur, fan, suugaan, tiraab iyo qiso. Haddaan kala qeexno, halabuur waa hindisaha toolmoon ee ay curiso maskaxda aadmigu. Qaybihiisa waxaa ka mid ah fanka. Fanow maxaa tahay? Waa dareen ama fikrado qof hal abuurihii u tabiyey hab qurux badan oo loo qushuuco. Tabintaas toolmoon aaladda uu u adeegsado qofka hal abuurka ahi waxa ay noqon kartaa muuqaal, sida sawir la daawado. Waxay kaloo noqon kartaa cod, sida muusig la dhegaysto. Waxa ay noqon kartaa dhaqdhaqaaq, sida ciyaar, riwaayad ama film. Waxa ay noqon kartaa erayo la xardhay ama hadal la qurxiyey. Waa taa ugu dambaysa qayb faneedda lagu magacaabo suugaan. Waa hadal macaan haddana xambaarsan dareen ku dhaqaajiya ama fikrado kugu duxa ama labadaba. Suugaani waxay u kala baxday tix iyo tiraab. Tixdu waa hadal lagu sargooyey miisaan iyo xaraf raac. Labadan af shaxan kolka lagu sii biiriyo humaagyo lagu hor keeno iyo hadalbilayaal lagugu laabdoojiyo, tixdu waxa ay usii dallacdaa wax la yidhaahdo maanso. Macnaha maansadu waa tix lagu xardhay humaagyo lagu hor keeno iyo afshaxano maqalkooda dhegtu ku raaxaysato ama akhriskooda naftu u riyaaqdo. Tixda ama maansadu waxa ay u kala farcantaa bayddheer iyo baydgaab. Bayddheerta waxaa hormuud u ah gabayga, guurowga, masafada iyo buraanburka. Baydgaabta badaheeda kuwa wakhtigan xaadirkaa loogu isticmaalka badan yahay.
Waa jiiftada iyo geeraarka. Labadooda jiiftada ayaa loo sii isticmaal badan yahay. Waxaa soo raaca badda saarka ama guuxa. Tixi waa taase, aan ka tallaabsano. Tiraabu maxaa tahay? Wuxuu u kala baxaa sooyaal iyo socoto. Socotada waxaa hormuud u ah sheeka hardhidda iyo riwaayad curinta. Horyaalka sheeka hardhiddu waa qisada casriga ah, siiba waa sheekada dheer. Waa halka aanu soconno amase ah yoolka barnaamijkan taxanaha noqon doona. Sheekada Maanafay ee aan idin hor keeni doonno waxa ay na tusi doontaa sida afka Soomaaliga loogu xardhi karo sheeko casri ah, sida af Soomaali loogu qori karo waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo novel, afafka Yurubta kale qaarkoodna sida Faransiiska loo yaqaan roman. Haddaba inta aynaan ku dhex lumin dhegaysiga sheekada, waxaa habboon in horta lagu yara iftiimiyo hordhac kooban, hordhac fududeeya fahamka sida ay qisadu u socoto. Hordhaca noocan ah waxaa lagama maarmaan ka dhigaya laba sababood. Tan koowaad waa dherarka iyo dhumucda sheekadan iyada ah. Maanafay waa qiso aad u dheer, dhumucdeeduna aad u dhinacyo badan tahay. Waqtiga ma saamaxayo in la wada akhriyo, laga fursan mayo in wax badan lasoo koobo. Sidaa awgeed, hordhacan guud iyo hordhacyada gaagaaban ee loogu gogoldhigi doono marba qaybta la joogo waxaa loogu talagalay inay kabaan dhegaystaha, u fududeeyaan la socodka silsiladda iyo dhegaysiga sheekada ama dhadhansiga sheekada. Sababta labaad, sheekadani uma qora hab fudud ama habka fudud ee loo wariyo sheekooyinka hiddaha amase loo tabiyo dhacdooyinka taariikhda. Waa sheekafana, waa sawiro qofka loo hordhigayo sida filimada. Habka ay u dhisan tahay waa saynsaab isu wada suran si doqormagarata ah. Toos fudud uma dulundulcayso sida daadka, waa guulaama socotaa sida mawjadaha badda. Adigoo mawjad dhex mushaaxayay ayaad ku war helaysaa mawjad kale oo intay tii hore ka hoos dhalatay kula baaxaadegaysa. Waa habka loo qoro sheekooyinka casriga ah. Hordhacyadu waxay kaalmaynayaan dadka aan caadaysan akhriska qisa noocan ah. Guud ahaan dadkeennu suugaanta waxa ay kala socdaan uun dhinaca tixda. Tiraabka aalaaba la yaqaanaa waa kan sooyaalka ah, sida maahmaahda iyo sheeka caruureed. Sheeka qoridda casriga ah waa fan nagu cusub, welina lala kaca kufayo. Sidaa awgeed waa lagama maarmaan in dadka loo macneeyo lana taabsiiyo tusaale ku habboon in laga tilmaan qaato. Hordhacan guud waxaan ku iftiiminaynaa afar arrimood ama afarta arrimood ee saldhigga u ah sheeka casri ah. Waxay kala yihiin milayga, meesha, mawduuca iyo muuqaal bilayaasha. Milayga ama wakhtiga qisadu sawirayso sheekadana la qoray waa dhammaadkii 1970-adii iyo bilowgii 80-ada. Laba, meesha qisadu ka dhacaysaa waa Xamar oo joogta bartamihii 1979-kii ilaa 80-kii. Waa markii magaalanimada Muqdisho maraysay meeshii ugu sarraysay ee ay margaadhay, kadibse nasiib darro laga soo riday.